الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه وحبيبه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Waxaynu ka soo hadalnay walaalayaal khudbadihii hore mashaakilka ugu culculusee bulshadeenna haysta, alamraad alijtimaaciya, oo u baahan runtii in lagu baraarugo, dawadoodana lagu dadaalo si dadku u nabadgalaan. Qabyaaladaynu ka soo hadalnay iyo xaaraantoo la cuno. Markaynu wax ka hadlaynana wax caamaynu ka hadalnaa, cid gaara loogama jeedo, laakiin qofkii soo gala waxa weeyaan inuu ka badbaado oo qofkaasi uu ka dadaalo. Maxaa badiila? Markuu Ilaahay shay naga xaaraantinimeeyo subxaanahu wa tacaala, wuxuu inagu abaabulaa oo ina jeclaysiiyaa waxa xalaasha ah. Mowduuceennan maanta ama khudbadeennani waxa ay la xidhiidhaa xalaasha iyo sida loo raadsado. Khudbadda hore waxay dhiiri gelinaysay qanaacada iyo sida loo baadi doonayo xalaasha, iyo siday salafuna saalix, dadkeennii waa wanaagsanaa, xaaraanta isaga ilaalin jireene xalaasha ugu dadaali jireen, iyo qofku hadduu han yaraado isagoo xalaal heli lahaa inuu xaaraan ku dhici karo. Khudbadeennani waxay la xidhiidhaa 11 dariiqa lilghinaa wa kahrati almaal, 11 waddo oo marka aad marta aada heli karta maal barakaysan. Maal badan oo barakaysan sideed u heli kartaa? Waa arrin kulminaysa dadka adduunyada doonaya iyo dadka aakhiro doonaya labadaba. Qofka adduunyada doonaya xooluu doonaya, ka aakhiro doonayaana xoolaha uu doonayaa si uu aakhiro ugu shaqaysto. Waxaynu baraarujinaynaa asbaabu risqi nawcaani. Sababaha arsaaqadda lagu raadsadaa waa laba nooc: asbaabu daahira wa asbaabun baatina. Sababo muuqda iyo sababo qarsoon. Sababaha muuqda cid waliba way taqaanaa, oo waxa weeyaan inuu qofkii baacmushtari galo, inuu beero samaysto, inuu xirfadu wax ku soo saaro barto. Sababaha qarsoon dadku ma wada yaqaano, qofku Ilaahay waafajiyuunbaa garanaya ee diintiisa ku camalfalaya, ku dhaqmaya. Waxaa kale ay ku kala duwan yihiin sababaha qarsoon aynu sheegi doonno waa madmuuna. Ilaahay baa damaanad qaado oo inoo ballan qaaday arsaaqadda lagu raadsado waddooyinka in la helayo. Taa kale laakiin khasaaray u taallaa. Asbaabtaa marka aynu sheegayno lagu heli karo maal badan oo barakaysan, maal badan un odhan mayno, laakiin sida nusuusta baraka ka muuqanaysa, maal badan oo barakaysan inuu qofku raadsado, waxaa kow ka ah kathratu listikfaar, inuu qofku istikfaarta badiyo. Waa laga yaabaa dadka qaarkood oon dee diin rumaysnayn haddii la idhaha istikfaar baa adduun lagu raadsadaa inuu afka dhinaca u marooriyo, laakiin dee innagu diinteenna iyo daliilkeena aynu ku qanacsanay. Nabiyullaahi Nuux buu Ilaahay ka warramayaa ummaddiisii waaninaya siday u raadsan lahaayeen wax barako lahoo badan oo khayr leh. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waan waaniyo, waxaan ku idhi buu idhi, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, wuxuu idin siin doonaa madar aada u badan, roob aada u badan, wuxuu idin siin doonaa xoolo, wiilal, beero, biyaha iyo beeraha iyo xoolaha kala noocnooca iyo dad iyo dunyabuu isugu kiin dari. Aayadda markaad arkayso waxaa ka muuqanaya jamac baa Ilaahay u sheegaya subxaana wa tacaala. Wayumdidkum biamwaal, laa maal, maal keliya maaha, waa amwaal, waa xoolo badan oo nooc nooc ah, waxay dadku xiisaynayaan oo dhan. Dadku wiilal bay daneeyaan, wiilalna Ilaahay wuu idin siin doonaa. Wiilasha waxay dadku ka aaminsan inay yihiin kuwa intaajka sameeya, xoolaha soo saara.
Marka wiilashii ay islahaydeen xoolo idiin soo saarayaanna Ilaahay wuu idin siin doonaa. Waxaa asbaabta ka mida adduun lagu helo badan oo qaninimo lagu raadsado attaqwa, in Ilaahay laga cabsado. Ilaahay baa adduunka hayee, inaad isaga ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Qur-aankaa inoo caddaynaya. Taqwaduna waxa weeye alkhawfu min Allahi subxaanah, in addoomuha Ilaahay ka cabsadaan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Min xaysu laa yaxtasib buu Ilaahay raacay. Qofka Ilaahay ka cabsada farajna wuu samaynayaa wixii ku adkaada, meel aanu filayna waxbuu ka siinayaa, meel aanu filayn. U fiirso, adugu waxbaad qorshaysatay oo barnaamij baad leedahay oo masaadirtaada dhaqaaliyo meelaha ay ka soo baxaan waa intaasoo meelood, meelo aanad filayn bay kasoo butaacaysa oo Ilaahay uu kaaga badinayaa subxaana wa tacaala. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam, intaynaan xadiid gaadhin, Ilaahay baa wuxu uhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadkaa adduunyada ku nool haddii ay Ilaahay ka cabsan lahaayeen, cir iyo dhulba waxaan ka soo furi lahaa barakaat. Waa jamac iyana, laysat baraka waaxida bal hiya barakaat, barakooyin badan ayaan soo furi lahaa baa Ilahay ui meel walba. Waxaa markaa in nusuustaasi ay inoo sheegaysaa bushaare Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala, oo ay tahay inaynu ka guddoomanno shaygaa aan weynaynba ee Ilaahay inoo fududeeyu ina waafajiyo Alla kacabsiga inaynu ku dadaallo. Waxaa saddexaad atawakulu cala Allah. Tawakulkuna waxa weeye ictimaadu alqalbi cala alwakiili waxdah, inuu addoonku Ilaahay tala saarto oo arrimaha u dhiibto, tafwiid, dhaqdhaqaaqa ha la yimaado qofku, laakiin haddana wuxuu ogyahay arrinkaa markuu Ilaahay uu siiyo inuu helayo. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay baa wuxuu yihi Rabbi wuu ku filan yahay qofka Ilaahay tala saarta, waxba yuusan ogin. Haddaad Ilaahay ku tiirsataa tala saarato, waxaad ka doonaysaba wuu ku siinayaa. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay haddii ay Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saarashadiisa dhabta, larasaqakum kamaa yarsuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana. Haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida shimbirta u arsaaqo. Bal u fiirsada, subaxdii bay shimbirahaasi iska wada kallahayaan, kayd ma leh, galabtiina way soo wada noqonayaan iyagoo dharagsan. Waa arrinuu inagu qancinayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arsaaqadda in badan oo addoommaha ka midii waxay ka shakisan yihiin talow maad heli. Ilaahay wuxuu ugu dhaartay inay helayaan. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun fawarabbi asamaa'i waalardi inahu laxaqun midla maa annakum tantiquun. Xaggiinna kore samada waxaa jira buu Ilaahay yidhi arsaaqadiinni iyo jannadaan idiin yabohay. Waxaan idiin sheegayaana inaydaan arsaaqadaa waayna helaysaan waa dhab buu Ilahay yidhi, sida hadalkiinuba dhab u yahay, waxba ha ka shakiin. Waxaa afraad oo ka mid ah atafaruqu licibaadati illaahi subxaanah, inaad cibaadada Ilaahay u farbaxdo. Farbixidda culimmada waxay ku fasireen markaad cibaadada gudanayso ha xawilnaanin oo ha maqnaanin ee cibaadada u soo jeed. Salaada, soomka, dikriga, qur'aanka, mid waliba wakhti buu leeyahy. Cibaadada wakhtigeedaasuun ha ku ciyaarinoo qaafillaahi oo maqan ha noqonin, laakiin qalbigaagu ha soo jeedo. Xadiid saxiixa waxa uu nabigu ku yuri sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid alqudsi, yaquulu allahu tacaala: ya bna aadam tafaraq licibaadati. Ina bani aadamo cibaadadayda u soo jeeso oo farbax markaad icaabudayso. Amla qalbaka ghinan wa asudda faqrak. Qalbigaagana qaninimaan ka buuxinayaa, faqrigaagana waan oodi doonaa. Riwaayanka qaarkood waxay tilmaamayaan wa amla yadayka risqa, gacmahaagana arsaaqad baan ka buuxin doonaa, waan kuu badin weeye. Haddaad taa diiddana qalbigaaga mashquul baan ka buuxin doonaa, faqrigaagana hor joogsan maayo, wuu kugu soo butaaci. Waxaa shanaad oo ka mida almutaabacatu bayna alxaji waalcumra, in xajka iyo cumrada qofku uu badsado dhaqaale hadduu haystuu kari karayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixaa saasuu inoogu sheegay, xaysu qaal: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuuba kamaa yanfi alkiiru khabatha alxadiid.
Xajkiiyo cumrada isku xidhiidhiya qofkii kari karaya, sanad walba ha wado. Waxay meesha ka saaraan sida buufimada dabku uga saarto qashinka, xadiidka iyo lacagta iyo dahabka lagu buufinayo, dembiga iyo faqriga ay qofka ka reebaan. Xajkiiyo cumrada Ilaahay kaga reebaya. Waa siduu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka tijaabiyeyna ay arkeen. Arrinta lixaad waa silatu raxim. Waxay dadku u waasheen ee u ordayaan arsaaqadan iyo adduunyada ka carartay meel aanay filayn bay ku jirtaa, qaraabada in la xidhiidhiyo. Xadiidkii Bukhaari ku jiray ayuu nebigu saa ku xusay calayhi salaatu wasalaam: man axaba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Qofka doonaya arsaaqadda in loo badiyo, loo ballaadhiyo, cimrigana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qaraabo waynu naqaanaa iyo dhinacyaday ka timaado. Culimada waxay isweydiiyaan, qofka sawtii la yidhi cimrigiisuba waa qoran yihi, see loo badinayaa? Laba siyood baa loo badinaya. Mid waa barako, waxa badanna waxa ka muhiimsan waxa barakada lo Ilaahay baa u barakaynaya. Tafsiirka labaadna wuxuu leeyahay may qadaaga go-aanka hore Ilaahay qofka cimrigiisa u gaadhaabay ku jirtaaba. Waalqadaa'u nawcaani, mubramun wa mucallaq. Min xaysu alcaqiida marka la eego, qadaaga wuxuu Ilaahay hore usii xukumay midina waa mubram, wuu go-an yahay, marka Ilaahay agtiisa yaalla, midina waa mucallaq oo biyadi lmalak, malagga ayuu ku hakisan yahayoo waxaa la leeyahay qofkaasi hadduu sidaa yeelo sidaasaa loo yeelaya, hadduu saa yeeli waayana sida hore weeye. Cimrigiisu waa 60 haddii uu qaraabada xidhiidhiyo, samafalkaa la yimaado. Hadduu yeeli waayana waa 30. Dee isagaa isu haya inuu kala jiidiyo, inuu isku soo ururiyo. Ilaahay baa wuxu uhi: yamxu allaahu maa yashaau wayuhbit wa cindahu umu lkitaab. Ilaahay wuxuu doonana wuu sugaa, wuxuu doonana wuu tiraa, kitaabkuna agtiisuu yaallaa. Waxaa ka mid ah alinfaaq fii wujuuhi alkhayr, meelaha khayrka oo wax ku bixiyo. Waa arrinta toddobaada isagana qofku qani uu ku noqon karo, maal barakalena uu ku heli karo. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifu. Waxalla waxaa bixisaan anaa bedel keenaya, weliba bedelkuna uu ka badan yihi. Xadiidkii Muslim ee Abi Hureyra warinaya, nebigu waxau ihi, Ilaahay ba xadiisulqudsi waxa uu ku uhi: yabna Aadam anfiq unfiq calayk. Ina bani aadamo bixi, anna waan ku siin. Macnaheedu waxa weye hadduu iska haysto Ilaahayna wuu ka haysan, horumar dhaqaale samayn kari maayo. Xadiidkii Bukhaari waxa uu tilmaamayay laba malag inay maalin walba imanayaan oo midna ducuu la taagay, midna habaar. Ka ducada la taagani wuxuu leeyahay: allaahuma acti munfiqan khalafa. Ilaahw ka wax bixiyo bedel sii. Waad bixisay haba yaraato, wuu badinayaa, wuu badinaya, wuu badinaya. Waa mastarkii dhaqaaleed helaysa oo doonaysa. Xadiidkii Saxiixa Muslim ku sugnaana waan garanaynaa, nin uu maqlay daruur leh: isqi xadiiqata fulaan, isqi xadiiqata fulaan. Daruur baa laga dhex hadlaya, waxa le beerta hebel waraabi, beerta hebel waraabi. Beeraha kale maaha, way iska ba'ayaan kuwa kale, laakiin tanaa bixi doonto. Daruurtii meel baa lagu afrogay, beer halkeera. Haddii uu eegayna waxaa arkay nin dhex taagan oo u waraysta. Wuxuu ihi: maxaad samaysaa? Dee beertaa waxa ka soo baxa meelna dib baan ugu celiyaa, meelna waan sadaqaystaa, meelna masruuf baan ka dhigtaa buui. Marka beertii sidaa lagu soo ururiyey badarkii iyo wixii ay ku horu mari lahayd. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan wuxuu Ilaahay addoonka wax ka siiyey mar uu siiyey, markuu wax ka bixiyo Ilaahay inuu u badinayo maal baraka leh. Allahuma asqina algaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء calayna midraara. Allahuma faarsil السماء calayna midraara. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.